Anigiyo guddoomiyaha gobolka iyo jananka iyo maayarka iyo taliyaha qaybta iyo odayaasha siyaasiyiinta labada gobol ka socdaba iyo dhaqanka labada gobol ka socdaba, oo dee dad badan baan idinku nimid tabliiq nabadeeda Lughaye. Waxaan kala noqonaynaa farxaddii aanu degmadii Xariireed kala kulannay ayaanu degmadii Lughayana kala kulannay.
Weyn bay ii tahay inaan tabliiqii nabadda labadayada gobol Awdal iyo Selel labadooda guddoomiye annagoo matalayna xukuumaddii uu hoggaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo amarkiisa aan ku nimidnay gobollada in tabliiq nabadeed loo sameeyo dadka walaala ahaa xanafta yarada xagga hadalka iyadoona dhibaata jirin in la dhayo.
Waxaan maqlaynay intaan halkan nimidnay rag mas-uuliyiina oo yidhi waxaan u baxaynaa nabadgelyo iyo khuruush baan ugu baxnay oo nabadgelyo laba beelood baan heshiisiinaynaa. Horta cid islayseena kuma ogin. Beel baa qabsatay shir sida beelaha kaleba u qabsadaan, masiirkaygay ka hadashay iyo danahayga, beella way aflagaadooti.
Eegan haddii markaa intaa laga dhaadhaco warbixintiisa aan u daadego, waxaan igu hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Awdal, guddoomiye Xasan Ciid. Marka laga tago jiif caaqilka, laba kaadh buu sitaa isagu, halka anigu hal kaadh ka sito oo guddoomiyewna intaasuu isagu ii dheer yahay. Marka tabliiqaa nabadeed baanu hayn. Socodka waxaa laga soo bilaabay Boon, haatanna waxaan ku joognaa Lughaya. Waa la sii socon doonaa ilaa inta laga gaadhayo lagu noqonayo gobolladii. Marka sharaf bay noo tahay. Waxaan idinkala kulanay waa wax wanaagsan, waa wixii laydinku yaqaanay, waa inan iyo abjigi, waana intii Lughayaa walba lagu sheegayey. Intii meelaha miidiyaha ka baxdayna waxaa noo sheegteen inay idinguba talagelin leh wax laydinla soo doontay lahay. Marka taana waa hadalkii waa caddaysteen, waa kaleer garayseen. Ninka dambe waxaa idinla yimaadeen waxaa tira war balaayada nagala noqo oo halkeygii la tag. Marka annaga farxad gooniya bay noo tahay, anigiyo guddoomiyaha gobolka iyo jananka iyo maayarka iyo taliyaha qaybta iyo odayaasha siyaasiyiinta labada gobol ka socdaba iyo dhaqanka labada gobol ka socdaba, oo dee dad badan baan idinku nimid tabliiq nabadeeda Lughaye. Waxaan kala noqonaynaa farxaddii aanu degmadii Xariireed kala kulannay ayaanu degmadii Lughayana kala kulannay.
Weyn bay ii tahay inaan tabliiqii nabadda labadayada gobol Awdal iyo Selel labadooda guddoomiye annagoo matalayna xukuumaddii uu hoggaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo amarkiisa aan ku nimidnay gobollada in tabliiq nabadeed loo sameeyo dadka walaala ahaa xanafta yarada xagga hadalka iyadoona dhibaata jirin in la dhayo. Dhaymadii baan u nimidnay, iniguna waad naga aqbasheen. Khayr Allah ini siiyo. Waadna sharafteen, Allah ini sharfo. Waadna karaamayseen, Allah ini karaameeyo. Wixii walaalaha dhex yaalla waan ka dhex qaadaynaa, caafimaad baan ku beddelaynaa. Tabliiqaan ku nimidnay ayaan Ilaahay dartii baananu nimidnay, Ilaahay dartii baan u nimidnay inaan walaalayno.
Waana odayaashii guddida 13-ka ahaa ee shirkii jiri ee beelweynta Ciise halka ay ku qabsatay ka soo baxay amase laga soo doortay baan nahay. Waxaana joognaa dalkeygii. Markaan ku horreeya ganacsiga, ragga ganacsatada ee maanta halkan nagu casumay, beelweynta Ciise waddankani haddayna ka koowaad ahayn labaad ee cashuur bixiyayaashu waa beelweynta Ciise wey. Saddexda kastan ee waddanku leeyahay, kastanka saddexaadna waxaa leh beesha Ciise ayuu ku yaallaa deegaankeyga. Imanka labaad buuba tegey. Marka beesha Ciise beel qarsoomi karta oo la odhan karo beesha Ciise san waaye dhowtaan yar ma malqaynay, laba beelood baa isku hadhay marka beesha bari u baxeen la yidho. Marka waxaan leenahay beesha Ciise waa beesha koowaad, beesha labaad ee cashuur bixiyo ka ah waddankan, ganacsatadeeduna ay halkani ay cashuurta ku bixiyaan ee mishaarada iyo laga helo maaragtay ay dowladdu ka qaado wey. Beesha Ciise Somaliland degan haddaan nahay oqaasheedii, marka hore nabadgelyo iyo khayr ee beesha Ciise tahay. Dambe waxaan maqlaynay intaan halkan nimidnay rag mas-uuliyiina oo yidhi waxaan u baxaynaa nabadgelyo iyo khuruush baan ugu baxnay oo nabadgelyo laba beelood baan heshiisiinaynaa. Horta cid islayseena kuma ogin. Beel baa qabsatay shir sida beelaha kaleba u qabsadaan, masiirkaygay ka hadashay iyo danahayga, beella way aflagaadooti.
Intaa un bay hayna wax kale oo jiray oon ognahay oo maanta nabadgelyo iyo masiir iyo maaragtay khuruush baa loogu baxay iyo sidan baa la yidhi iyo la yidhaha ma jirin. Haddaan beesha Ciise nahayna annaku arrintaasi shalayna nabad baan ogeyn, maantana nabad baan ognahay, berri nabad baan ognahay. Arrintaasina arrin annaku aan ognahay maaha la sheegay. Aqoon-yahankeyga sidaa looyahay waxaad joogta Hargeysa maanta ilaa 300 oo arday oo waxaa jira oo sidata dublo oo beesha Ciisaa oo maaragtay aqoon-yahana. Marka beesha Ciise waa beel isku camiran, waa beel dhan walba ka dhisan, waa beel xaqeyga aan la qarin karayn weeyaan. Ma qarin karo, cidda ma hoos joogno, cidda ma dawarayno. Annaku haddaan nahay oqaashi ee beelweynta Ciise na soo igmatay, halka shaqaanu nimidnay, hawl baanu nimidnay, waxaanu nimidnay go'aanka Ciise ka soo baxay ayaanu la nimidnay dowladda, madaxweynuhu horeeyo. Weli go'aankaasi waa sugaynaa, waana la hadli doonaa Ciisaha. Kolba hawshiisay noo soo gaadhana waan la wadaagi doonaa tolkay, waayo waa lana sugaya. Ciise muddo dheer ma qabsan, 3 bilood buu qabsaday inuu iskugu yimaado shir, natiijadiisana halkaa la ku soo celino. Intaa horteedna waan wadaagi doonaa. Kolley waa lana sugayaa, meel kasta waa lanaga sugaya. Beesha Ciise way naga sugaysaa. Waxay leedahay oqaashii maxay la kulmeen, wixii aan la kulannay waan sheegi doonaa.
Beesha Ciise waa beel ballaadhan, Somaliland u ballaadhan, xuduud dheer leh, 300 iyo dhowr iyo soddon kiilo marka Lowya Cabdi laga soo bilaabo iyay ku leedahay badda, xeebta badda iyo barrinkaba. Beeshaay waa beel dhul weyn degta oo aad u ballaadhan Somaliland, waa beel khayraad badan ku fadhida dhulka ay degan tahay. Beeshaay ganacsatadeeda Somaliland joogta ee caasimadda degan waxa weeyin waxay ka joogtaa, kaalinta ay ka joogto waa labaad weeye. Dakhli bixiyaha labaad bay ka tahay Somaliland, cashuur bixiyaha labaad bay ka tahay Somaliland ganacsatadeedu. Waxa weeye beeshu waa beel dhaqan leh, kala dambayn leh, maaragtay isku xidhnaan leh, midnimo leh, aan lahayn aflagaado iyo cay inna lagu oqoon, dhaqan fiican. Dhaqanka Soomaalida marka la ydhaa waa beesha quree weli dhaqankii Soomaalida u haysa weeyaan. Beeshaay Somaliland waxaa deganaa shan beelood baa degan. Shantaa beelood afar beelood baa ugu waaweyn. Afartaay saddex baa aan idhaahdaa markii hore way isla sharaxeen. Beesha dhulka intaa la eg degan, qaybaha ku fadhida ee khayraad badan ku fadhida, xuquuqdii ay ku lahayd Somaliland iyo wixii ay ku lahayd jiritaankeeda iyo matalaadeeda may helin beeshaay. Beeshaay wixii ay Somaliland ku lahayd way ka maqan yahay. Beesha iyadoo dareensan shirweyn ay qabsatay, shirkaa jir ay ku qabsatay beesha Ciise, go'aanaha ka soo baxay, go'aanada siday u soo baxeen iyay beeshu in loo fuliyo dhammaanteed diyaar u tahay. Shirkaa jiri waxaa ka soo baxay masiirka ummadda beesha Ciise, kamana tanaasulayso beesha Ciise shirkaa wixii ka soo baxay. Somaliland nahay beesha Ciise ina duulimaad kuma aha, waa beel nabadeed, waa beel sharciga.
Macmiil, keliya ku shubo 50 senti oo hel ku hadal iyo internet data aan xaddi lahayn muddo 24 saacadooda. Hadda garaac *101# si aad u hesho xidhmadan. Somtel, shirkadda dadweynaha.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.